Rasmiya xadhigga looga jaray masjid jaamicii weynaa ee magaalada Caynaba ee Masjidu Macalin Xirsi. Masjid jaamaca weyn ee magaalada Caynaba oo indhoweydba lagu wada dhismo casriya ayaa haatan si rasmi ah xadhigga looga jaray. Munaasabada xadhigga lagaga jarayey masjidka waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Saraar, ka degmada Caynabo, wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale wafdi ka socday gobolka Saaxiil, culimaudiinta gobolka iyo sidoo kale qaar ka mida culimada ugu waaweyn Somaliland. Waxaana ugu horeyntii munaasabada xadhigga jarka masjidka ka hadlay gudoomiyaha guddida dibudhiska masjid jaamaca magaalada Caynaba, Sheekh Maxamed Macalin Xirsi, isagoona ugu horeyn u mahad celiyey una duceeyey dadkii muxsiniinta ee kasoo qayb qaatay dhismaha masjidka.
Waxaan u mahadnaqayaa Ilaahi subxaanahu watacaala jala jalaaluhu ina abuurtay. Waxa aan aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta, maalinkan maanta ah, runtii ah maalin taariikhi ah, maalin runtii dad badan oo ah ay ku farxi doonaan waxa indhahoodu maanta arkaan. Walaalayaal, Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu ina waafajiyey muddo yaroo kooban masaajidkii mustajaamicii weynaa ee degmada Caynabo ee aad la socoteen muddada sanadka ka dhiman yihiin aynu juhdiga weyn ku bixinay dhismihiisa. Aad la socoteen caalamka dhan laga wada socday, mid guda jooga iyo mid dibadda jooga. Waxaan xasuusanaa, walaalayaal, maalintii halkan aan duminay masaajidkiisa iska dumayey oo aan gacanteeda ku duminay, annagoo ujeedadeedu ay ahayd sidii aan dadka muslimiinta ah ee ku tukanayay muddada faraha badan aan ugu dumin. Waxaan ka naxsanaa runtii, dee si kastaba ha isaga gaboobo masaajidku, laakiin waxaan aad iyo aad uga naxsanaa oo naftayda in badan aan ku soo celceliyey intii yarayd ee lagu cibaadaysanayay baad cagaf ula tagtay oo dumisay, isagoo awalba iska dumayey. Runtii markaa waxay igelisay welwel aad u fara badan aniga runtii oo ii gaar ahaa ayaa arrinkaasi igeliyey. Kadib haddana waxa aan maanta halkan la taaganahay farxad baan la taaganahay runtii. Waxaa dhici karta maanta farxaddaas anoo doonaya in badan inaan hadlo, runtii inaan hadli karin. Sababta waxa weeye, dee farxadda mararka qaar baadan xitaa la hadli karin, oo adigoo doonaya wax badan inaad ka hadasho ayaa haddana emotionkaagu isbedeli karaa farxad darteed.
Sidoo kale waxaa hadalka iska daba qaatay Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame iyo sidoo kale Doctor Sheekh Maxamed Kaariye iyo Sheekh Maxamed Ismaaciil iyo sidoo kale maamulka shirkadda Barako, ganacsida Jaamac Karaaciin, maayirka degmada Caynabo Xasan Yuusuf Aadan, barasaabka gobolka Maxamed Xaaji Axmed, wasiirka wasaaradda cadaaladda Salebaan Warsame Guulad, iyagoona duco iyo sidoo kale mahadnaq iyo dardaaranba ujeediyey cid kasta oo kasoo qayb qaadatay dibudhiska masjid jaamaca magaalada Caynaba ee Masjidun Macalin Xirsi, iyagoona si gaara ugu mahadnaqay guddida gacanta ku haysayay dhismaha masjid jaamaca magaalada Caynaba.
Ilaahay waxaynu uga mahad celinaynaa biasmaa'ihi alxusna wa sifaatihi alculaa in masjidkii jaamicii Caynaba Macalin Xirsi in Alla subxaanahu wa tacaala si fudud oo dhib yar oo muddo koobana oo kharash aad u badani ku baxay oo wixii la geliya maanta midhaheeda aynu arkayna insha Allahu tacaala bilicda iyo quruxda ka soo baxday. Waxaynu Alle subxaanahu wa tacaala uga baryaynaa dadkii ka qayb qaatay oo qaabab kala duwan uga qayb qaatay, mid waxa weeye abaabula, mid miidiyaha ka sii daaya, mid u hadla, mid aqoon iyo cilmi ku darsada, mid maal ku darsada, mid waxa weeye qof kale soo tusa. Siyaabo badan baa looga qayb qaatay. Dhammaan qof kastoo wax ku darsaday in Alle subxaanahu wa tacaala maalintuu ugu baahi badan yahay miisaanka xasanaadka inuu geliyo.
Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa maanta hadduu igu simay masaajidkii Caynaba ee tacabka aynu gelinay in haddii aan la yidhaahdo aan ka qayb galo xadhig furkiisi. Ilaahayna waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala sidaa caawa oo Ilaahay inoogu simay inaan xadhigga ka jarno masaajidka Caynaba, in Ilaahay Baytulmuqadasna innagoo awood leh oo cibaado u tegi kara inuu Ilaahay xadhigga inooga jaro, oo dadaalkaa maanta bilaabmay inuu Ilaahay guusha siiyo baan Ilaahay ka baryayaa subxaanahu wa tacaala.
Qofka muuminka waxaa markasta farax geliyaa guusha u soo hoyatay islaamka iyo dadkiisa iyo ehelkiisa. Dadkii ka soo qayb qaatay dhismaha masaajidkan Ee lacagta ku bixiyey, ee sadaqadooda ku baxsaday, ee macnawiyan iyo siyaalo kala duwan u saaciiday masaajidkan, u safray, meelo badan u tegey, intaba Ilaahay subxaana wa tacaala ajarkooga ha siiyo.
Intaas waa duco. Waxaan u ducaynayaa dadkii ka qayb qaatay masaajidkan munaasabadda qaaliga ay maanta joogno, saa quruxda badan leh, dadkii hantidooda geliyey.
Dee maan lahayn anigu hadalka, wasiirkaygii baa fadhiya, laakiin waa ku mahadsan yihiin. Wafdi baanu ahayn ka yimi gobolkii Saaxil oo xogayihii gobolka Saaxil, xildhibaan golaha deegaanka ah iyo isuduwihii wasaaradda waxa weeyaan barakacayaasha.
Maanta waxaa inoo farxada salaadii ugu horraysay ee masaajidkaa laga oogo oo inteennaasi aynu isugu nimid. Allah inaga aqbalo.
Aniga farxad gooni ay tahay, inkastoo ummadoo dhammi farxsan tahay maanta. Waayo masaajidkan waa kaan ka bilaabay salaada maalintii ugu horreysay. Waxaana masaajidka waxaa Macallin Xirsi Axmed Ciise sheikha ardaydiisii baan ka mid ahay. Waxaana ku hadlayaa afka ardayda kumanka kun ee dibad iyo gudabo kala jooga. Reer Berbere haddaynu dib ugu noqonno, Macallin Xirsi wuxuu ka soo baxay malcaamadii Berbere ee Aflaax. Marka saas iyaguna si taageero gooni ay noo siiyeen, saa ula socda. Waxaan aad si gaara ugu sii mahad celinayaa marka horeysa guddidii qabanqaabada oo uu ka yahay Maxamed walaalkay Maxamed Macallin Xirsi.
Runtii waxaynu joognaa maalin weyn iyo munaasabad weyn. Goob la isugu yimaado dee goobaha ugu wanaagsan waa masaajid.
Masaajidkan Caynaba waa duco iyo mahadnaq. Marka hore shirkadda Albaraka ee sida fiican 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 ee correlationka fiican u qurxisay ayaan aad iyo aad ugu ducaynayaa. Mar labaad culimada Maxamed Macalin Xirsi.
Meeshaan joognaa waa masaajidkii Caynabo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu maaragtay dadkii wax ku darsaday ee lacagtaa la baxay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u geliyo.
Maanta waa maalin weyn, maalin taariikhi ah. 19-kii bishii Oktoobar 2023 waa maalintii la furayay masjidii jaamaca Caynaba ee qadiimiga ee taariikhiga ah. Waa maalin aad iyo aad farxad badan.
Waxaan u mahad celinayaa cid kastoo masaajidka ku tacabtay oo uu ugu horeeyo Maxamed Macalin Xirsi iyo intii la shaqaynaysay baan u mahad celinayaa.
Runtii degmada Caynabo ee masaajidkii Macalin Xirsi, run ahaantii waxaan runtii u ducaynayaa runtii dhammaan intii ka soo ma garanaysaa qayb gashay qabanqaabadeeda, haddii ay noqon lahayd talo, tusaale, isbarbar istaag, lacag hurid iyo runtii tabaabushaba.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabada soo xidhay islamarkaasina xadhigga ka jaray wasiirka wasaaradda diinta iyo cuqaafta Somaliland, Doctor Sheekh Albani, isagoona u mahad celiyay una duceeyay cid kastoo ka qayb qaadatay dibdhiska masjid jaamaca magaalada Caynabo oo ay ugu horeeyaan guddida dibdhiska masjid jaamaca magaalada Caynaba.
Waxaynu xadhigga ka jaraynaa oo furaynaa masjid jaamicii magaalada Caynaba, caasimadda gobolka Saraar, oo dhismihiisii uu dhammaaday oo ay maanta halkan furihii ku wareejisay shirkaddii dhistay, shirkadda la yidhaahdo Baraka Construction, ayna maanta joogaan guddidii ka howlgashay masaajidka dhaqaalihiisa inay ururiso oo dhisto masaajidkaas oo loo bixiyey Macalin Xirsi ama Jaamic Macalin Xirsi, jaamica Macalin Xirsi, oo ah macallin weyn ay ka aflaxeen dadyow badan oo mudan magaciisa in la waariyo oo loogu magac daray gurigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ee uu wax ka dhigi jiray muddada dheerna uu wakhtigiisa geliyey, cimrigiisa qayb badanna ay ku tagtay. Waana sunne aan soo taxnaa intii la garanayo taariikhda, oo qabaa'ilkaabaa loo bixin jiray wakhtigii nebiga caleyh isalaatu wasalaam iyo wakhtiyadii ka dambeeyeyba. Qabiilku hadduu meel ka dhiso masjid, masaajidkii reer hebel waa la odhan jiray wakhtigii nebiga. Oo dee Bukhaarigaaba baabaystay baabu masjid Bani Zurayq, masaajidka reer Bani Zurayq in la odhan karo wax dhiboo ku jiraa ma jiraan, leanno sharafkii iyo diinta koryeelkeedii wixii ay ka geysteen ayuunbaa la xusayaa.
Cabdiraxmaan Shaale, wararka telefishinka CBA, Caynaba.